بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: فإذا وقت جاءتهم الحسنة، xaaladda wanaagsan markay u timaado oo caafimaad iyo barwaaqo iyo beerihii ay u baxaan, qaaluu waxay leeyihiin: lanaa annaga unbay noo sugnaatay haadihi xasanadan, xasanadan xaqaanba u lahayn, cid aan ka soo barinana ma lahan, wax xasanadan innagana siiyena ma lahan, awooddeenna iyo caqligeenna iyo xigmaddeennan ku keensannay, annagaa iskale, ewelba xaqan u lahayn. Wain tusibhum hadday asiibto sayi'atun, xaalad foolxun hadday asiibto, waa abaarihii, faqri, cudurro ay ku dhacaanna, yadayaruu waxay baasaysanayaan bimuusaa, nabiyullaahi Muuse, iyo waman duul, duulkaasoo macahu nabiyullahi Muuse la jira oo mu'miniintii ah. Marka madrasadii imtixaankii saasaysan uga faa'iidaysan, wax ay ka faa'iidaysteen ma lahan. Ibtilihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rabay bal inay ka faa'iidaystaan, waa dad saan aaminsanba kama faa'iidaysan. Marka qof saas aaminsan wax uu ka fahmayo xikmada Ilaahay ma leh subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele xaaladda wanaagsan markay u timaadana waxay dhihi jireen awooddeennan ku keensannay, caqligeennaan ku keensannay, ewelba xaqaan u lahayn xaaladdan wanaagsan. Haddii dhibaato iyo abaaro iyo faqri iyo cudurro ay ku dhacaanna waxay leeyihiin Nebi Muuse noo keenay, intuusan noo imaan oo diinta nagu faafin waan fiicnaan jirnay, isagii markuu waddanka uu diin soo geliyey musiibada isagaa noo keenay, isagay baasaysanayaan iyo dadka mu'miniinta ah. Marka qofkaas noocaas oo kale ah oo sidaas yacni ibtilihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula tacaamulaya waa qofaan fahmin xikmadii Ilaahay ka lahay ibtilihii. Maxaa yeelay wixii dhammaa wuxuu ku dhex wareegi daa'irada yacni naftiisa uuna ku dhex wareegi. Wanaag hadduu yimaado wuxuu leeyahay ewel baanaa xaq u lahaa, dhibaata hadday ku dhacdana wuxuu leeyahay mu'miniintana ii keenay. Alaahooy, Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa in kale maahane daa'iruhum baaskooda iyo shu'migooda, baasaysigoodu cinda Allaahi Ilahay agtiisu ahaaday, walaakina akharahum laakiin intooda badan laa yaclamuuna ma oga. Shu'migan xagga Ilaahayuu uga yimid, laakiin ma dareensana. Abaarahan iyo cudurradan iyo faqrigan xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu uga yimid, macaasidii ay ku dhaceen miraheedii wey. Marka waa cuquubo iyaga lagu ciqaabayo, hadafkay ulajeeddada laga doonayana ay tahay bal inay soo laabtaan, laakiin ma oga intooda badan. Alaahoy, inamaa in kale maahane daa'iruhum shu'migooda iyo baaskooda, oo waxaan ka dhignay yacni faacil oo bimacna almasdar ah ayaan ka macnaynay, daa'iruhum shu'migooda, baaskooda. Waxaa kaloo kuu bannaan ismulfaacilka sidiisa inaad u macnaysid. Alaahoy, inamaa in kale maahane daa'iruhum midkooda duulduulaaya oo sharta ah, sharta wey markaas shartooda duulduulaysa cindallaahi Ilaahay agtiisay ahaatay, oo dhibaatadan shartaahee ku soo duulaysa oo mar walba dusha uga dhacaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu uga abaalmarinayo weeye macaasidii ay sameeyeen. Walaakina akharahum laakiin intooda badan laa yaclamuuna ma ogo, jaahiliin weeyo oo ibtilaha madrasatu libtilaa aan fahmin wax loola jeedo. Wa qaaluu waxayna yidhaaheen Fircoon iyo qoomkiisii: mahmaa shay kasta oo ta'tinaa annaga aad noola timaadid bihi shaygaas oo min aayatin aayad ah, litasxaranaa si aad noogu sixirtid, bihaa aayaddaas aad noogu sixirtid, famaa naxnu annagu ma nihin laka adiga bimu'miniina kuwo kuu rumaynaya ma nihin. Madax adeygna heerkaasay ka gaareen. Intaasoo mucjisooyinay arkeen, ushii bay arkeen Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo waxyaalihii sixirkaa saaxiriintu ay keeneen o dhan oo gurubsatay, gacantiisii ay arkeen, abaarahan iyo dhibaatadan lagu qabtay arkeen. Intaas waxay uga jawaabeen wax kastaoo aayadahood noola timaadid, oo aayadihii dhammaayba waxay ka dhigeen sixir, mucjisooyinkii si aad noogu sixirtid waa sixiray leeyihin, waxaad wadatid ma ku rumaynayno. Markii halkaa ay taagan yihiin Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa arsalnaa waan dirnay calayhim dushoodii adduufaana, biyo duufaanahan ku dirnay. Duufaanaa lagu diray biyo ah oo la celin karin oo beerihii yacni ka soo maasheeyey, ka soo gooyey, oo ka soo baabi'iyey, guryihii ugu soo galay.
Mid waliba waxaa la yidhaha yacni oo iyaga ka mid ah reer Banu Israa'iil, biyuhu waxay ugu joogeen xulquumka, dhuuntay u gaareen biyihii. Duufaanadii guryaha usoo galay, biyihii daadadkii usoo galay dhuuntay u gaareen. Qof marka biyo ilaa dhuunta ugu jiro nolol ma hayo, waa cadaab. Ma hurdi karo, ma fadhiisan karo, ma shaqaysan karo, laba laba yacni qof kale soo salaami karto ma jirto, way kala go'doomeen, way kala xirmeen. Waljaraada, ayaxna waan ku dirnay. Beerihiina waxaa looga diray ayax, ayaxaa looga diray beerihii. Marka biyahaas wixii ka badbaaday xataa ayaxaasaa cunaaya. Waalqummala, konkoradiina waan ku dirnay. Qumalka macaani badana yani culimmada mufasiriinta ay ku sheegaan, suus waa la yidhaha suus. Qumalka yacni suuska waxaa weye raashinka dhexda intuu ka galo, mirta raashinka gelnayda iyo masagada iyo dhexda intuu ka galo duleelinayo, qumalkaas waa la yidhaha suus. Waxaa kaloo la yidhaha koronkorona waa la yidhaha koronkoro, oo markuu ayaxa uu meesha ka tago midda iyaduna imaanaysa oo waxyaalihii haraadiga ahaayoo ayaxu uu reebay baabi'inaysa, waxba kama tagto, koronkoraa la yidhaha iyadana, hal xaba ma reebayso. Walqumala, koronkoradaasna waan ku dirnay, ama walqumala suuskiiyaan ku dirnay, oo xabad kasta intuu dhexda ka galo duleelinayo. Loolama jeedo hadda qumalkan yacni injir loolama jeedo, maxaa yeelay laba maaday kala yihiin. Yacni injirta waxaa la yidhaha qamli, qamli bifatxi alqaafi wa sukuuni almiim, qamli a la yidhaha injirta. Amaa qumal haddii la yidhaha oo bidami alqaaf wa tashdiid almiim, qumal la yidhaha waa bahal kale oo la yidhaha suuska, ama la yidhaaho koronkoradan oo ayax markuu meesha ka tago uga daba maraysa oo wixii ayaxu reebay oo dhan baabi'inaysa, kaasaa qumal loola jeedaa. Amaa middan yacni madaxa gasho oo injirta la yidhaha, taas waa qamli, qamliyaa la yidhaha. Marka taasna wax akhriyey ma jiraan xataa quraada dhan, ilaa Xasanulbasri oo qirashaada akhriyey isagu maahan. Oo isagu wuxuu akhriyey aayaddan walqamla waljaraada walqamla, Xasanulbasri saasuu akhriyey, laakiin qiradiisa qiro mutawaatira ma aha, qiro mutawaatira ma aha. Walidaalika qumalkan waa bahalladaas koronkorada, ama haddii kale waa suuska, labadaas un baa loola jeeda. Wadafaadica, rahyaalna waan ku dirnay, rahdiina waa lagu dirnay. Rahdii weelashii ka geli, cuntadii ka geli, cabitaankii ka geli, meel walba noloshoodii o dhanaa la qasay. Noloshii nolol degan ma ah, waa la qasay. Wadama, dhiigna waan ku dirnay. Waxaa kaloo lagu diray dhiig. Dhiiggaas wuxuu ka buuxinaa weelashii caanuhu ugu jireen, biyihii ay cabi lahaayeen oo dhan waa dhiig. Wax kasta oo cabitaana oy saa u soo qaadaan waa xinjir guduudan oo dhiiga, taana waa lagu ciqaabay. Heer marka waxay samayn jireen nimankan markii sidaa loogu diray qowmi Fircoon, dhibaatadan ay gaartay oo naftii ay u yaabeen oo haraad yacni ay u dhinteen, inay markaas dadkii mu'miniinta ahaa ay ku yidhaahaan, war biyo intaad idinku afka ku qaadaan afka noogu shuba. Dadkii mu'miniinta ahaa guryahoodii biyahoodii waa caadi. Mu'miniintii waxay leeyihin biyo afka ku qaada ee afka noogu shuba. Qofkii muuminka marka qofkan wuxuu isleeyahy waa qaraabadaadii, biyuu afka ugu qaaday, markaasuu leeyahay afkaan ugu shubay. Markuu afka ugu shubo waa xinjir dhiiga, xinjir dhiiga way afka markuu ugu shubo. Cuquubadaasaa ku dhacday. Maxaa yeelay intay madaxadayg sameeyeen, inta Ilaahay subxaanahu watacaala ay aayadihiisii ay inkireen, inta Ilaahay marba dhinac bal ku fiiriyey bal inay soo laabtaan iyo in kale, intaas kabacdi natiijadii waxay noqotay cuquubadan inay ku dhacdo. Fi aakhirana waa kasii ballaaran tahay iyaduna. Aayaatin, aayado xaalay yihiin kuwaas, laga soo bilaabo duufaanta, jaraadka, qumalka, dafaadic, dam. Aayaatin, aayado mucjizooyin ah xaalay yihiin, aayadahaasoo mufasalaatin ee la kala saarsaaray oo mid mid yacni la mida aysan jirin. Duufaanku waa gooni, jaraadku waa gooni, qumalku waa gooni, dafaadic, dam, midba goonidiisu cuquubo gooniya u yahay oo u taagan. Waa aayad kala baxbaxsanoo wax isku dhex jira oo laleeyahay hal mucjisay isku yihiin ma ah. Waa musiibo mid walba ay ka soocan tahay midda kale. Maxaa sidaas ugu dhacday? Ilahay wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala waxay ku muteysteen cuquubadaas: fastakbaruu, way isweynaysiiyeen, wa kaanuu qowman, qoomna way ahaadeen qoomkaasoo mujrimiina. Kibirkoodii iyo qabweyninkoodii ayaa lagu jebinayo Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walamaa waktigii waqaca uu dhacay calayhim dushooda arrijzu, cadaabkii markuu ku dhacay, waa cadaabkan lasoo sheego duufaanada iyo ayixii iyo qumalkii, dafaadic iyo damkii, waxyaalaha musiibooyinku markay ku dhaceen, qaaluu waxay yidhaaheen: yaa Muusa, Muusow, Udcu lanaa, annaga noo bari, rabbaka, Rabbiga, Rabbigaa noo bari. Marka maxaa yeele nolol ma jirto, cadaabay ku noolaayeen. Rabbigaa noo bari bimaa bisababi maa iladii kii sababtiisa Ilaahay noogu bari, cahida Ilaahay uu ballamay, cindaka agtaadana Ilaahay uu ku ballamay subxaanahu wa tacaala. Wixii ballamoo agtaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay sababtiisa Ilaahay noogu bari. Oo ballankaas marka waxay ula jeedaan waa ballankii ahaa haddii kuwani mu'miniin noqdaan cadaabka waa ka dulqaaday. Ballankaas mu'min hadda waan noqonaynaa, Ilaahay waan u soo laabanaynaa, risaaladaadaanu qiraynaa, saas awgeed hadda ballankii waan oofinaynaahe, annagana ballankaa nala oofiyey oo cadaabkan hanala ka dulqaado. Waxay yidhaaheen lain kashafta haddaad faydid cannaa xaggeenna arrijza, cadaabka haddii xaggeenna aad ka faydid iyo dhibaatada aan ku jirno, lanu'minanna rumaynee oo rumaynee laka adiga ku rumaynee, walanursilanna dirnee oo dirnee macaka micigaagana bani Israa'iil. Waa codsigii hore u soo jeediyey Nabiyullaahi Muuse, uu yidhi reer banu Israa'iil cuqubada ka dulqaada, meeshay rabaan ha ii raacaan dhulkaa Shaam iyo meeshay rabaan dunida ha aadaan, daaya gumaysigana aad ku haysaan, gumaysigana waan ka qaadaynaa yidhahan reer banu Israa'iil, adigana waan ku rumaynaynaa. Mar nolosheenna si caadiya ha loo soo bedelo oo dhibaatadan iyo cadaabkan nala ku hayo oo duufaanadan iska socda iyo ayaxan iyo qumalka iyo dafaadica iyo damka waxaas nala ka dulqaaday yidhaah. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu watacaala cirka iyo dhulka waxa ku jira oo dhanuu Ilaahay kugu diri karaa haddii Ilaahay aada caasisid subxaanahu watacaala. Ciiddaana waa ciidan Ilaahay subxaanahu watacaala, ciiddaasuu kaa horkeeni, bahalladaas injirahaasuu Ilaahay kugu diri, dhilmaanyaduu Ilaahay kugu diri, dabayluhu Ilaahay kugu diri, dhagxaanuu Ilaahay kugu diri, wax xayawaanaadkao dhanuu Ilaahay kugu diri subxaanahu watacaala. Waxaasoo dhanuu Ilaahay kaa horkeenaa haddaad Ilaahay caasisid. Marka intaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala cuquuba uu ku salliday. Ilaahay wuxuu yidhi falamaa waktigii kashafnaa aan faydnay canhum iyaga xaggooda arrijza, cadaabkii markaan ka faydnay, ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaaro markaan cadaab ka faydnay, ajalkaasoo hum iyagu baaliquuhu ajalka ay yihiin kuwo gaaray, ilaa muddo dhowr sana laga fayday cadaabkii, bal inay soo laabtaan iyo in kale. Ilaa waa kuwii ballan qaaday oo yidhi haddii cadaabkan aad naga faydid lanu'minanna laka walanursilanna macaka bani Israa'iil, waan ku rumaynaynaa reer banu Israa'iilna meeshaad rabtaad u wadan, saasay yidhaaheen. Cadaabkii markaan ka faydnu yidhi Ilaahay ilaa muddo ay gaareen, idaa wakhtigaas hum ayagu yankusuuna kuwa ballankii burinaya, waa ka baxeen ballanka. Ballankiina cadaabka haddii nala ka qaado Ilaahan rumaynaynaa, reer banu Israa'iilna waan fasaxaynaa, halkii ka soo bilaabeen. Marka ummadda Ilaahay ciqaabayo subxaanahu wa tacaala haddii aad aragtid waa ummad loo taag waayey, ummad loo taag waayey oo dhinac walba lagu fiiriyey. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fantaqamnaa waan ka aargudannay minhum xaggooda, oo see looga aargurtay, fa agraqnaahum waan maashaynay, filyammi baddii dhexdeedaan ku maashaynay, bisababi annahum iyagu kadabuu biaayaatina, aayadaheenna inay beeniyeen sababteeda ayaan u maashoodinay. Waxaan badda ugu halaagnay Fircoon iyo qoomkiisii iyo ciidamadii wixii oo dhan. Nebiyullaahi Muuse ilaa asbaab waxaa la yidhaha idaa araada allaahu amran haya'a asbaabahu, Ilaahay markuu arrin doonaayo sababihiisuu diyaariyaa, sababtii waxaan ay ku dhici lahaayeen oo Alla diyaariyaa subxaana wa tacaala. Nebiyullaahi Muuse iyo qoomkii rumeeye waxaa la yidhi dhinaca badda aada oo magaaladan isaga baxa. Dhinaca badda markay aadeen Fircoon iyo qoomkiisa waxay yidhahdeen aan soo qabanno dadka mu'miniinta, aanu soo qabanno. Baddii markay gaareen baddiyaa la kala jeexay. Waxays yidhaaheen Fircoon iyo qoomkiisii baddii gala. Markay ku soo aruureen baddii labada dhinaca Ilahay isaga keenay, mu'miniintiina ay ka baxeen baddii, labada dhinaca Ilahay isaga keenay subxaana wa tacaala, halkaasay ku halaagsameen. Biannahum bisababi annahum iyagu kadabuu biaayaatina, aayadaheenna inay beeniyeen sababteedaanu u maashoodinay oo biyaha aanu ugu halaagnay. Wa kaanuu waxay ahaayeen canhaa aayadaha xaggeeda haafiliina kuwa halmaamay oo iska moogba aayadbu waxay tahayba halmaamay. Wa awrathnaa waan dhaxashiinnay alqawma qoomkii ayaan dhaxashiinnay, alladiina qoomkaasoo kaanuu ahaadeen yustadcafuuna kuwa la daciifsado ahaan jireen, kuwaasaan waxaan dhaxashiinnay mashaariqa alardi ardada makaanu qoraxbaxyaalkeeda, wa maqaaribahaa iyo ardada makaanu qorax dhacyaalkeeda, meesha dhulka qoraxdu ka soo baxdo iyo meesha qoraxdu u dhacdo Ayaan gacanta u gelinay dhulkii allatii ardadaasoo baaraknaa fiiha, ardadaa dhexdeeda aan barakaynay, dhulkii aan barakaynay, dhulkaasaan dhaxashinoon gacanta u gelin. Waxaa weeye ilaa Shaam ardadan Ilaahay barakeeyey, yani waxaa loola jeedaa waa ardu Shaam, dhulkii Shaam oo Ilaahay barakeeyey subxaanahu watacaala, oo weligood loo diidi jiray in ay aadaan, ayay si xorriyada u galeen, si xorriyada Ilaahay ugu caabudeen halkaas subxaanahu watacaala. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala baadilkii uu u baabi'iyey Fircoon oo intaasoo sano yacni Masar gumaysiga iyo dhibaatada ku hayay. Wa tammat, Ilaahay wuxuu yidhi way taam noqotay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisii, kelimadaasoo alxusnaa ee wanaagga badnayd, calaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ayaa kelimadaasi ku taam noqotay, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim. Maadan waxaan iraabnay masderiya, sabarkii ay sabreenoo dheeraa sababteeda kelimadii Rabbiga ee wanaagga badnayd reer banu Israa'iil way ku taam noqotay. Oo yacni maxaa loola jeedaa? Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarisiin. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan doonaynaa inaan dhaxashiinno ardada dadkii la gumaysan jiray, oo iyagana aanu ka dhigno dadkii la wareegay oo ardadii dhaxlay. Kelimadaasaa ku taam noqotay dadkii mu'miniintahay oo la daciifsan jiray. Waxaan u dhiibnay mashaariqa alardi wa maghaaribaha. Wadammarnaa, waan halaagnay, maa shaygiina waan halaagnay, shaygaasoo kaana uu ahaa sha'nigu yasnacu inuu sameeyo Fircawnu, Fircawn uu samayn jiray, wa qowmuhu, qoomkiisuna ay samayn jireen. Wixii Fircoon iyo qoomkiisu samayn jireen oo beerihii iyo waxyaalihii hantidii iyo wixii oo dhan, Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waan baabi'inay oo waan halaagnay. Wamaa ayoladii kiina waan halaagnay kaanuu ay ahaan jireen yacrishuuna inay dhisaan, oo min alqusuuri alfaakhira, sarihii ay dadka ugu faani jireen oo kibirka isilqabaweynida ah, wixii dhammaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi waan baabi'inay. Marka yacrishuuna laba macno ayaa lagu macneeyaa: waxay yacni dhisi jireen oo ay kor yeeli jireen oo sarihii in loola jeedo, ama wamaa kaanuu yacrishuuna waxay cariishay jireen. Cariishya oo waxaa loola jeedaa yacni cinabkii, beerihii cinabka, beerihii markaa loola jeeda beeraha cinabka, maadaama uusan si toosa dhulka ugu baxaynin cariishaa loo dhisaa, cariishkaasuu dushiisa ku dul baxaa. Marka macnaha labaad ee aayadda culimmada mufasiriinta qaarkood ay ku fasireen waxaa weeye cariishkii beeraha ay ka dul dhiseen oo intaasoo nicam iyo cinabu ay fuuli jirtay, beerihiina lama hayo, biyihiyaa gooyey, waa la halaagay. Wajaawaznaa waan ka gudbinay bibani Israa'iila, reer bani Israa'iil, albaxra, baddiyaan ka gudbinay. Waa waddankii ay markii horeba ka soo jeedeen oo Shaam oo weligood ay u hiloobi jireen ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu geeyey reer banu Israa'iil. Baddiyaan ka gudbinuu yidhi Alle subxaanahu watacaala. Fa aatow, waxay u yimaadeen markii baddii ay ka tallaabsadeen, calaa qowmin, qoom ayay u yimaadeen, qoomkaasoo yackufuuna ku neg calaa asnaami, asnaam dushooda ku neg oo asnaam iska dul fafadhiya, asnaamtaasoo lahum ayaga u sugnaatay. Markii badda dhinaca kale ay uga tallaabeen waxay soo mareen qolo asnaam iska caabudaysa. Qaaluu, waxay yidhaaheen reer banu Israa'iil markaas, yaa Muusa, Muusow, ijcal lanaa, annaga noo yeel, ilaahan ilaah, kamaa sidii ilaah noogu yeel, lahum iyagaba aalihatun ilaahyaalo ay u sugnaatay. Kuwanba ilaah loo jeeday caabudayaane, annagana bal ilaah noo jeedo sanama noo sameeya yidhaaheen. Waa nimankii intaasoo nicmooyina arkay, waa nimankii intaasoo mucjizooyina la tusay, waa nimankii badda laga tallaabiyey, weli yacni iimaankoodii ma sugna. Waxay dhaheen kuwanba sanamay caabudayaane, annagana asnaam noo samey. Maxaa yeele iimaankoodii aan weli bislayn, jahligiiyaa weli ku dambeeya. Jahligaas marka maadaama weli uu ku dambeeyo oo dhibaatadii iyo asnaamtii ay Masar ku arki jireen oo haddana markii baddii laga tallaabay tii oo kale ay arkeen, kuwanay u masayrayna waxay yidhaaheen annagana asnaam noo samee. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse, innakum adinka qowmunaa tihiin, qoomkaasoo tajhaluuna ee jahli samaynayo, jaahiliinaad tihiin. Inna haaulaa'i kuwan asnaamta caabudayo mutabbarun waa mid la halaagay, maa shay la halaagay, shaygaasoo hum iyagu fiihi shayga ay ku dhex sugan yihiin. Waxaan ay ku dhex sugan yihiin waa sababun lilhalaag ayaa loola jeedaa. Mutabbarun maa hum fiihi, waxay ku dhex jiraan waa wax halaag sabab u ah oo u keenaya in iyaga lagu halaago. Wa baatilun waa mid baatila oo buray, maa shay ayaa baatil ah, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay sameeyaan. Waxaan ay samaynayaan waa baatil.
Waxaana ay ku dhex jiraanna waa sababun lihalaakihim, halaagoodu sabab u noqona. Adinkuna waxaad tihiin dad jaahiliin ah. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse, agayra Allaahi, Ilaahay hayrkiis miya, abqiikum adinka aan idin raadiyaa, ilaahan xaaluu yahay hayrkaasi mid ilaah. War wax Ilaahay hayrkiisa ah miyaad hadda leedihiin noo raadi aanu caabudne? Walxaal miyaan Ilaahay hayrkiisa idin raadiyaa? Huwa Ilaahay fadalakum cala alcaalamiina, caalamiintii oo dhan Ilaahay uu idinka fadilay, yacni caalami zamaanihim ayaa loola jeeda. Waa zamankaas caalamkii jiri jiray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka fadilay. Yacni sidaad u hadlaysaan maxay tahay? Intaasoo nicamaha Ilaahay idin siiyey, cadowgiinniyaa Ilaahay idinka badbaadiyey, markaasaad hadda waxaad leedihiin asnaam noo samee. Maxaa yeelay qofku haddii iimaankiisu weli uusan sugnaanin, jahligiisii hore unbaa saamaynayo qofkoo saamayn ku yeelanayo. Waxaa jiray xilligii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh, iyadoo dad markaa islaamkooda uu cusub yahay ayaa waxay soo mareen geed la yidhaaho daatu anwaad. Daatu anwaaday soo mareen, geed la dhihi jiray. Marka dadkaas nabigan la socday sala allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen dad qariibulcahdi bikufrin ah oo mardhow soo islaamay. Markaasi waxay yidhaaheen qoladii markay soo mareenoo geedkan caabudaysa oo geed sanam ka dhiganaysa, ay waxay yidhaheen, yaa rasuulallahi ijcal lanaa daata anwaad, rasuulka ilahi annagana daata anwaad nooga sameey waddankeena. Nimankan daatu anwaaday samaysteen, geeday samaysteene, geed annagana noo samey aan caabudno, oo sidaa daatu anwaad kuwan ay u samaysteen. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, latattabicunna sunana man qablakum, walle waxaad raacdeydinuu yidhi ood raacaysaan kuwii idinka horreeyey waddooyinkoodii ayaad idinkuna ku jirtaan. Oo reer Banu Israa'iil markii badda laga tallaabiyo Ilaahay intaasoo nicama uu dhigay, waa kuwii Nabiyullaahi Muuse ku yidhi ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, sidii kuwii horead ku socotiin uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Weligii waa sidaasuu yidhi, marba haddii iimaanku uusan bislaanin sidii kuwii hore oo iimaankooda uusan bislaanin oo reer Banu Israa'iil nabigii Nabiyullaahi Muuse ay ku yidhaaheen tiiyoo kalaa haddana ay xasuusiseen uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waid waqti xasuusta anjaynaakum aan idin badbaadinay min aali fircawna, Fircawn aalkiisii aan idinka badbaadinay, yasuumuunakum xaal ay idinku mayricinayeen suu'a alcadaabi, cadaab midkiisa xun ay idinku mayricinayeen. Oo waxaa laga keenay yasuumuunakum min saama almaashiya, saama almaashiya xoolihii yacni naqi ku celceliyey, cawska markuu ku celceliyo oo uu soo daajiyo dhowr goor daaqa ku celceliyo ayaa waxa la yidhaha saama almaashiya. Marka waxaa laga dhigay sida xoolaha naqa loogu celceliyo oo kale inuu cadaabka ugu celceli jiray Fircawn. Waid waqti xasuusta anjaynaakum aan idin badbaadinay min aali fircawna, Fircawn aalkiisa aan idinka badbaadinay, yasuumuunakum xaala idinku mayricinayaan suu'a alcadaab, cadaab midkiisa xun ay idinku mayricinayan, idinku celcelinayaan. Yuqatiluuna waxay dili jireen, waa bayaanun lisuu'i alcadaab, waxaa la bayaaninaa cadaabka xun muxuu ahaa, cadaabka xunaaya Ilaahay subxaanahu watacaala unoo bayaanin. Yuqatiluuna waxay dili jireen abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna waxay ka xishoon jireen oo ay baaqi yeeli jireen nisaa'akum dumarkiinna, saasay idin cadaabi jireen. Wa fii daalikum kaas oo ishaarada in loo celiyo alinjaa, wa fii daalikum alinjaa badbaadintaas laydinka badbaadiyey, balaa'un ay nicma, waa nicmo, laakiin nicmo laydinku imtixaanayo. Nicmada waxaa looga cabiray balaa, maxaa yeele nicmada nafteeda ibtila ah, nicmada nafteeda lagugu fiirina. Wa fii daalikum alinjaa badbaadinta laydin badbaadiyey balaa'un balaaya ku sugan, yacni nicmo, nicmadaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay, balahaasoo cadiimun ee weyn, waa ibtilo weyn oo laydin fiirinaayo, yacni inaad Ilaahay uga shukrisaan oo iimaankiina aad sii xoojisaan ayaa Ilahay idinku fiirin. Waxaa kaloo bannaan ismu ishaaraha in loo celiyo su'u alcadaab. Wa fii daalikum alcadaab, cadaabkaas waxaa ku sugan balaaun, balaayo, imtixaan. Cadaabkaasuu imtixaanayo waa balaayo, waa ibtilo laydin imtixaanayo, balahaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday, balahaasoo cadiimun ee weyn.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.